Munaasibadan oo xilalka kula kala wareegayeen shirguddoonka cusub ee Golaha Wakiilada iyo shirguddoonkii hore oo lagu qabtay xarunta golahaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka u codiye Waddani, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaanada cusub ee golahaasi loo soo doortay iyo xildhibaanadii hore xilka wareejinayay iyo mudan kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisii koowaad Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo iyagu ka warramay marxaladihii uu golahaasi soo maray.
Waxa weeye xogayaha iyo xogaye ku-xigeenku waxay la bilaabeen golaha. Intii golayaashu jireen ba waa jireen. Niman shaqaalaha kale waxay la bilaabeen markii aanu bilownay jaamacaddaanu ka qaadanay 8 guddiyada la shaqeeya. Rag badan baa ku soo kordhay, jaamacaday ka soo Masar bay wada haystaan intay u badan yihiin. Shaqaduna waxay ku socotaa waxa weeye waa shaqaalaha iyo guddiyada ayay u badan tahay hawshu. Guddiyada 10, 8 guddoomiyaanu lahaan jiray, laakiin hadda waa 10. Xeerosaadkiina waa idiin yaal. Waxaa kaloo aanu ka xunnahay, waxaanu ka teganaa laba sharci oo muhiima oo aan soo jeedin lahaa inaad ugu horraysiisaan. Waxa weeye sharcigii caasimadda oo raftay iyo sharcigii saxaafadda, isaguna waa nagu raftay. Sharci waa laba sharci oo muhiima. Caasimaddana 3 4 jeer baa la keenay. De caasimada aan sharci lahayn iyo kala xadayntii gobollada. Gobollo cusub baa la sameeyey, degmooyin cusub baa la sameeyey. Mar kasta oo aan miisaaniyadda la keeno waxaanu ku darnaa kala xadaynta gobollada ha la sameeyo. Annagu dee 3 sano iska fadhiid baanu ahayn xagga international community-ga. Guddoomiyaasha, guddoomiye Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Ciro, Cabdiraxmaan iyo Faysal baa yiri muddo dhaaf weeye. Marka labadii sano dambe capacity building maana helino, waxaa la lahaa waqti kuwa cusub baan sugaynaa.
Runtii waxqabadka iyo dee lama soo koobi karo intii golihii hore shaqaynayay. Waxaan si kusoo gabagabeynayaa dimuqraasi haddii tusaale loo soo qaadan lahaa, baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday wuu ku suntan yahay. Khilaafku noloshuu ka mid yahay, la waayi maayo, xitaa gacanka hadal buu isku bedeli karaa, laakiin sida loo xalliyaa muhiimaddu tahay. Waxaan qabaa in golahaasi khilaafkiisu meel fog gaarayay, haddana uu xallinayay. Golaha cusubna waxaan ka rajeynaya shirguddoonka cusub inay tubtaa iyaguna ku shaqayn doonaan.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheer ee golahaasi, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, wasiirka maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii xilku ka dhammaaday oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxay ka warrameen marxaladihii golahaasi soo maray iyo guulihii uu gaadhay.
Anigu markii aanu nimi shirguddoonku hal xafiis buu lahaa, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen hal qol baanu wada fadhiisan jirnay. Guddoomiyaasha guddiyadu xafiisya may lahayn, kombyuutarna ma jirin, aqalada quruxda badani ma jirin. Maanta waxay lahay mahadiya muddadaa dee golow shaqaynayay aanu anaguna ugu nimi shaqaalo muddo kara oo xirfadlayaala dhaxlaysa may jirin maalintaas. Guddi karaani lahayd ma jirin, hal xogeyn may lahayn, hal kombyuutar may haysan. Maanta guddi weliba dee xafiis bay leedahay. Hadda librarygii baynu ku shiraynaa, library ma jirin, xafiisya ma jirin. Waa saddex dhisme hadda goluhu oo kala duwan, saddexda midna ma jirin markii aanu nimi. Waxaad dhexlaysaan dee dhaxalkii aanu ugu nimi iyo kii goluhu sameeyeyba maanta waa dhexlaysaan. Waxaad dhexlaysaan qalab guddi kastaa leedahay, inamadii xirfadda lahaa oo jooga, shuruucdii dalka oo si fiican loo keydiyey. Inkasta u baahantiin dee inaa tababar qaadataan oo guddiyadu ay hawsha Si fiican u darsaan.
Inay dowladduna aanay sas ka qaadin 51-ka mucaaradka ka soo baxay, inay sas ka qaadin. Waxa weeye uun waa the voice of the people, waa in la ixtiraamaa go'aanka shacbiga. Wax xumaana meesha jiraa ma jiro. Isbahaysuna maaha mid cadaawada oo hebel ku xumeeya maaha. Waxa weeye uun waa dadka ayaa saa u footeeyey.
Ugu mahadnaqono intii ay dalka u soo shaqeeyeen ayaa inagu waajibaa inaynu sii xagxaganno iyagoo maanta wareejinaya oo la yidhaahdo inta tiifiyada markaaynu tagno haddaynu asxaabta nahay golihii hore aynu wax ka sheegno, aada iyo aad bay u qaldan tahay, aniga ila qaldan tahay.
Shirguddoonka iminka yimi waxay hoggaankiisa qabteen waax ka mida waaxihii dastuuriga ahaa ee qaranka. Marka way ku qasban yihiin ama waajib dastuuriya bay ku tahay inay hay'adaha kale ee dastuurigaa la shaqeeyaan oo ay ixtiraam ku wada shaqeeyaan, wanaag ku wada shaqeeyaan, aarays fiican oo isweydaarsado. Taana waan ka rajaynayaa, waayo ragga loo doortay guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen waa rag u qalma oo mas'uuliyaddaa leh.
Markaa waxaa badiyey labadii xisbi oo ku guulaystay kursiga lagu tartamayna ee ugu adagna kursiga guddoomiyuhu ahaa walaalkay Cabdirasaaq Khaliif. Waanu ku hambalyaynaynaa, hambalya, hambalya, hambalyaan leenahay. Labada xubnood oo kalena, labada xisbi iyaguna xisbiga mucaaradkay ka soo baxeen, iyagana waanu hambalyaynaynaa, inkasta oo Siciid Giire uu isbahaysiga xagga Kulmiye ka soo baxo, maanta nin Kulmiye matalaya uu yahay haddana.
Marka doodaha waaweyn ee dhacayaana inay gurigan khayrka badan ee barakaysan gudihiisa ay ka dhacaan. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa marka baarlamaanadu isbedelayaan ama marka doodaha adaga jiraan, waxaynu aragnaa ciidamo fara badan, waxaynu aragnaa waddooyinkoo la xidho, iyadoo marka horeba jaam badani magaalada Hargeysa iska jiray. Marka waxaan rajaynayaa in doodaheennu ay noqdaan doodo ilbaxnimo iyo xadaarad leh.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland oo si rasmiya xilka ugala wareegay guddoomiyihii hore, ayaa waxa uu sheegay inuu noqon doono oday isku wadana 82-ka mudane ee uu isagu ka midka yahay, islamarkaana mudanayaasha goluhu ay wadajir ku wada shaqayn doonaan.
Waxaan ahay guddoomiyaha golaha wakiilada 82-ka xubnood ee la doortay oo aan ku jiro oo aan kala qaybsanayn, haddii ay ka soo baxeen xisbiga xukuumadda, hadday ka soo baxeen labada xisbi mucaarad. Waxaana rajaynayaa inaanu si dhow u wada shaqayn doono dhammaantood. Sidaa la sheegayna, raggu shaqaday isku bartaan. Waxaana laga yaabaa maanta ragga isugu dhowina inay kala aragti noqdaan, ragga isugu fogina ay dadka isugu dhow noqdaan. Aniguna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan oday u wada noqon doono, dhexu noqon doono, si siman ugu qaybin doono wixii dhex yimaada insha Allahu tacaala, duruufahoodana aan ka warhayn doono oo mas'uuliyadda isaaran iyo odaytinimadu ay farayso inaan ka warhayo duruufta ku gadaaman mid kasta oo ay tahay, anigoo raacaya xadiiska rasuulka sal alla ly slam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Insha Allahu tacala haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa berri laga bilaabo oo goluhu furmi doono 8da subaxnimo inaanu noqon doono golo mid ah. Berri duhurkiina casuumaddii ugu horreysay oo 82-ka xildhibaan ah aan hoteelka Guuleed ugu samayn doono, si aan u harmonize garayno oo isugu soo dhoweyno xubnihii golaha wakiiladu inay isu yimaadaan xukuumadihii kala dambeeyey ay la shaqeeyeen ka dhexeeyey. Waxaan rajaynayaa xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaha in xidhiidh fiican oo dhow na dhex mari doono insha Allahu tacaala. Ma ciil qabno, si kasta ha naloo camaajureeye, rag ciil qaba ma nihin insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.